Towxiidkiyaa laga reebayaa. Maxaa la odhanayaa? Qabiil baa waxaa la leeyahay ku ashahaado laa ilaaha ila allaahu. Ninkan baa istaahila gabdhaha, asagaa soo dhiso, asagaa soo fadhiisiya kamirada horteyda. Waa kee? Waa Cumar Buule. Waa ninkaa nii muuqday aad arkaysaan, gabdhahu dharka ka dhigaa. Cabaadkaaga iyo qayladaada waxaan aan u markhaati gasha doonaa bulshada Soomaaliyeed inay markhaati ka noqon doonto. Waxaan ku ballan qaadayaa inaad ka shalay doonto.
Wuxuuna igu dhahay waa qurux badan tahay, quruxdaadana waa kuu qiray, hambalyoona igu dhahay.
Jirkeedoo dhan ayaa sawiran, hal xab uma qarsoona. Yaa dharka ka dhigay? Cumar baa ka dhigay. Qofkii ugu horeeyey oo gabadhan soo bandhigana asagoo ahaa. Waa shaydaanka baraha bulshada weeyaan. Anigu waxaan u dagaalamayaa waa xaq, waa xishood, waa nuurul iimaan, waa diin, waa akhlaaq, waa inay gabdhahaynu noo asturnaadaan. Ee macalimiinta ee dugsiyada qur-aanka jooga, maahan macalimiinta dugsiyada qaar, waa qaar ka mid ah, waa naqaanaa, gurigiisaan garanayaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Shantaay bulshada muslimka ah, inta islaamku xaraash iyo xoolo jaban oo u ahayn, xaqa cod dheer ku taageerta, banaanka la soo istaagta, diinta iyo xishoodka iyo dhaqanka ummadda oo la badbaadiyo, Allah ergeygiisii oo lagu daydo, kaasoo ah Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Bulshada ayaan salaamayaa. Kooda buka Allaha caafiyo, kooda muraad le muraadka uu leeyahay Allaha siiyo, kooda ardayga ee dhallinyarada ee Ilaahay hagaajiyey ee waxbarashada iyo akhlaaqda iyo diin jacaylka ku hoolanne waxbarashada Allaha u fududay, midka waalidkaane carruurta Allaha u hagaajiya. Intaa waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshada muslimkaa ee diintu xaraashii xoolo jaban ayna u ahayn. Maanta laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo keliya. Diintu waa dhaqan. Afka in laga sheegto abka ab ayaan muslim ahaynay, maanta miyaa wax noola sheegayaa? Islaamku way ka maran tahay. Islaamku habdhaqan cad buu leeyahay. Waxna waa ifcal, sameey, waa waajibaad. Waxna waa laa tafcal, ha samaynin, waa maxaarimtii iyo munkaraadkii iyo faaxishadii iyo zinadii. Bulsho markii la baabi'inayo oo la rabo cadowgeyda inuu baabi'iyane, saddex meelood buu ka soo galaa: xagga diinta iyo xagga haweenka iyo carruurtu ka baabi'iya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam 13 sano Maka joogay, magaalada Maka ma dhisin. Waddooyinka magaalada Maka soo gala, bilicda magaalada Maka, daarar dheerdheer oo dalxiiska loo tago oo lagu nasto, hoteylada ugu dunida ugu casrisan ee intaasoo qofood marti geli karta muusan ka dhisin. Bulshadii xagga ku nooleed Maka, in allaale intii Ilaahay xaggiisa hidaayada Ilaahay kaga qoray oo Ilaahay qalbigooda uu ku riday fariintii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu xagga Rabbi kaga yimi oo ka helay ee xaqa ahayd, ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay ku xiray. Maka ayuu ka hijrooday, toddobaad ayuu waddada ku jiray. Maalinkii magaalada Madiina uu tegey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, 3 cisho kadib dhul ayuu geday, wuxuu ka dhisay masjid. Intii yareedee istaqiinay ee farakutiriska ahayd Iyo nebigu sala allahu calayhi wasalam raggii dhallinyarada ahaa ee magaalada Madiina uu kula balamay ou yidhi meeshaas baan imaanayaa. Dhallinyartii tidhi janno ayaan rabnaa, ou yidhi naftiina iyo maalkiina iyo reerkiina waxaad ka ilaalin laheedeen iga ilaaliya. Markaasay waxay dhaheen haddaan balankan fulino maxaan leenahay? Markaasuu wuri walakum aljanna, jannaa nii sugnaatay haddaad Ilaahay xaqiisa ilaalisaan oo Ilaahay diintiisa aad u gargaartaan oo xumaanta aad ka ilataan oo wanaagga aad ka shaqaysaan oo midnimada aad ka shaqaysaan oo aadan dadqalato naqan oo aan gaalo raac naqanina oo ummadda u gargaartaan oo midnimada aad ka shaqaysaan oo dhaalim madluumka aad u hiilisaan oo aad dhaalimka ka hiilisaan ee aad dhaqankiina iyo diintiina haysataan oo anigoo Ilaahay rasuulkiisa aad i difaacdaan oo aad iga difaacdaan naftiina iyo maalkiina iyo reerkiina wixii dhib ku ah oo aad ka difaacan laheedeen, jannaa heshayn buu. Way aqbaleen. Yoolku wuxuu ahaa in Ilaahay la raaligeliyo. Dhalinyartayna maanta maxaa nii wadaa? Caannimadu maanta waxay naqatay 95% dadka baraha bulshada joogo in Ilaahay la caasiyo, cisyaan iyo macsi iyo xumaan iyo munkaraad iyo fawaaxish in lala jahray naqatay. Caannimadu maanta waxay naqatay gabdhahaynii yaryaraa 18 jirka, 20 jirka, 16 jirka ee loo baahnaa in loo caqli celiyo, in la canaanto, in la edbo, in loo cagajugleeyo, in la cabsi geliyo oo gacanta la qabto, akhlaaqda, asturka, xishoodka lagu waanin lahaay ayaa inta laysku balamiyo ayaa rag Soomaaliyeed baa inta fayl u galaan ayaa hal gabar ayaa bulsho Soomaaliyeed oo dariiqa marayso a cod dheer waxay ku leedahay labadan gabdhood maaraa loo waayey, waa inay iska miirsadaan, cid kale celi karta ma leh. Waa la isku fiirsanayaa, feel dheer baa loo galay, nin walba wuxuu la soo baxay taleefonkii oo watay nuucuu yahaba, hadduu yahay iPhone iyo hadduu yahay Samsung, markaasuu uu sawir ka qaadanaya. Ummaddii maanta khayrkaa laga hor istaagayaa. Haweeney baa cod dheer waxay ku leedahay gabdhahan cidna ma kala celi karto, ha laga fogaado. Waxaan kaloo nii haynaa gabar Soomaaliyeed oo muslimada oo walaashayn ah oo la qaawiyey. Tawxiidkiyaa laga reebayaa, maxaa la odhanayaa? Warkaasna raalli kuma ihi, laakiin waa warka gabadhu ay isticmaalayso. Qabiil baa waxaa la leeyahay ku ashahaado, markaasay leedahay walaalo laa ilaaha ila allaahu, kelimadda cirka iyo dhulka loo sameeyey, rususha loo soo diray, qur-aanka loo soo dejiyey, intaa duniduna ay u dhisan tahay, qiyaamahana lagu badbaadaya, wax ka horeeya ma jiraan. Waa kelimatu tawxiid, waa kelimadii nebigu sala allahu calayhi wasalam salaada intaan lagu waajibin a Ilaahay wuxuu yidhi faclam annahu laa ilaaha ila allah, suuratu Muxamed, suuratu lqitaal, alladii intaba waa la dhahaa. Intaas qaado, waa badeeco shanta ayaa ku siinaya. Ilahay wuxuu yihi faclam, ogsoonow, annahu amar yashaniye laa ilaaha macbuud mudaystay xaqnimo in lagu caabudo, in laga dambeeyo, in la maqlo, in warkiisa la meel mariyo inuuna jirin ila allahu alla mooye. Cilmigeeda lahaaw, ogsoonow baa la yidhi. Gabadhii dhulkay taalaa, waa la silcinayaa, waa la jiidayaa, waa la tumi, waa la garaaci. Markaasaa la leeyahay reer hebel ku ashahaado. Waxay leedahay laa ilaaha ila allah, waa lagu day waayey.
Ku ashahaday saqnay hooyad bas naa ku ashahaday saq ku ashahaday saqda ku ashahado, ku ashahaday saq naa ku ashahaado lacalla aabaha ku yaala ku ashahaado.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, fariin baanu dirayaa kuwa masaajidda ku jira ee xumaanta mubeelada ku wata, ee jeebabka ku wata, ee xumaanta fiirsada, ee xumaanta raalliga ku ah, ee markii xumaan la rabo in la reeba fariimaha soo qoraya, ee macallimiinta ee dugsiyada qur-aanka jooga. Maahan macallimiinta dugsiyada qaar, waa qaar ka mid ah, waa naqaanaa, gurigiisaan garanayaa. Iyo kuwa soo qoraya ninkan waa in maxkamad lasoo taagaa. Maxkamadda waxaa mudan in looga yeero, in lasoo istaajiyo, in xabsi dhexa loo diro kuwa diinta iyo dhaqanka bulshada iyo xishoodka bulshada muslimka duulaanka ku ah, kuwaas baa istaahila. Anigu waxaan u dagaalamayaa waa xaq, waa xishood, waa nuurul iimaan, waa diin, waa akhlaaq. Waa inay gabdhahayna noo asturnaadaan, waa inay gabdhahayna muxajabaad noo naqdaan, waa inay naqdaan gabdhahayna kuwa indhaha xumaanta ka laaba, codkoodana hoos u dhiga, raggana aan ku dhex milmin. Maxkamadda ninkan baa istaahila, ninka tabintiisa iyo dadka ku xiran iyo bulshada Soomaaliyeed maalin walba u soo bandhiga gabar Soomaaliyeed oo muslimada uu dharka ka dhigay, oo xijaabka ka dhigay, oo asturka uu ka tuuray, oo qodobo xishow dil ah gabdhaha asagaa soo dhiso, asagaa soo fadhiisiya kamirada horteeda markay caytamayaan. Mar bulsho muslim ahaa tihiin, jiraracyadu markay nii qabanaysane erayadaa ereybaba ereyga ka xun asigaa soo yeedhiya. Waa kee? Waa Cumar Buule, waa ninkaa nii muuqday aad arkaysaan, gabdhahu dharka ka dhigaa. Laakiin Cumar fariintan iga gaarsiiya. Cumarow, waan mashquulsanahay, bulshaduna way kala adag tahay. Qof kasta oo ciidan ah ama sargaal ah ee gadaalkaa riixaya been buu kuu sheegayaa. Haddii lagu yidhi dalku waa dimuqraadi, sidaad rabta ayaad u hadli kartaa, uma hadli kartid. Dalku, dadku waa dad muslima, bulshadu waa bulsho muslima. Dadka maaragtay gobolka iyo degmooyinka iyo saldhigyada joogane waa dad muslima weeyaan. Waa xisaabtami doonaa. Mashquul baan ahay, insha Allahu tacaala. Cabaadkaaga iyo qayladaada waxaan u markhaati gasha doonaa bulshada Soomaaliyeed inay markhaati ka noqon doonto. Kuwa nolosha ka dhacay ee ayatiimka, ayatiim aan lahayn, aan mustaqbal lahayn, ee aan waxba isku falaynin, walaal gacanta qabta ma laha, adeer xumaanta ka reeba ma laha, wiil la dhashay oo canaanta ma laha. Haweenka noocaasa inaad maalin walba shantaay kusoo dhisto ee aad beejkaaga soo fadhiisiso, waxaan ku ballan qaadayaa inaad ka shalay doonto. Cumar oo ku caan baxay inuu gabdhaha qaawiyo, 20 jir, 20 jirka, 18 jiryaasha, waa kana gabadhan ayuu maryaha ka dhigay, markaasuu ka waalaya. U fiirso.
Wuxuuna igu dhahay waa qurux badan tahay, quruxdaadana waa kuu qiray, hambalyoona igu dhahay gabdhaha kuwa ugu quruxda badan shiiqaal.
Xafladdaas marka qofka maxaa lagu xulan doonaa?
Jirkeedoo dhan ayaa sawiran, hal xab uma qarsoona. Yaa dharka ka dhigay? Cumar baa ka dhigay. Qofkii ugu horeeyey oo gabadhan soo bandhigana asagoo ahaa. Waa shaydaanka baraha bulshada weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan laba kelima kusoo gabagabeeyo. Dhalinyarta Soomaaliyeed, haween iyo rag baa rabaa inaan la hadlo, wiilal iyo gabdho. Haddaad diinta ilaashataan oo iimaanka aad ilaashataan oo Allah iyo rasuulkiisa waxay niifaraan aad fartoomtaan, nebigu sala Allahu calayhi wasalam bishaaro ayuu niigaga tegey. Maalinka qiyaamaha oo Ilaahay dhulka uu dhul u bedelo oo dadku qubuuraha ay ka soo baxaan ee bacda albacthi Ee macsharka la yimaado, ay dadku iyakoo qaawan oo buryoqab ah oo aan kaba wadan oo aan gudnayn ay yimaadaan, ee qoraxda lasoo dhoweeyo, ay dadku ay dhididaan, ay dadku maalinkaas ay u baahan yihiin meel ay ku badbaadaan iyo cid u ergeyso. Maalinkaa waa badbaadaysaan. Yaa tilmaamay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalamaa tilmaamay. Cid kasta oo dhalinyaro ah oo gabar ah ama wiil ah oo maanta akhlaaq leh oo diin leh oo Ilaahay uu dhooray, ay gaalo raacnimo ka hartay, ay xumaan ka hartay, ay xishood ka ilaashatay, ha bishaaraysato, bishaarayso. Abshir gabarey, abshirii, bishaarayso, bishaarayso. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: sabcatun, toddobo, yudiluhum Allahu, Allah ayaa hareeya, fii dillihi, hooskiisa, yowman, maalin, laa dilla ilaa dilluhu, hooskiisa iyo harkiisa mooye aan har kala jirin, har kale ma jiriyo. Fooqaqa dheerdheer ee maanta dadku ay hoos fadhiistaan way baaba'ayaan. Dhulkan waa la baabi'ini, dhul cusub baa Ilaahay soo saaraya. Madaxdii, tujaartii, qof kastoo adduunka dembi ku galay, dembigiisa asagoo duudka ku wato ayuu Ilaahay hor imaanaya. Yaa uga horeeya? Alimaamu alcaadil, madaxweyne toosan, hogaamiye toosan, xukumka aan ku joorfalin, Ilaahay iyo rasuulkiisa maqlay, ka dambeeyey, adeecay, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam wax ku maamulay, asagoo jidkaa ku taagan Ilaahay kula kulmay ee tii Ilaahay ay u timiday. Yaa ku xigo? Wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, dhalinyaro, shaab, mid yar dhalinyaro ah, gabar ha noqdo, wiil ha noqdo, Ilaahay diintiisa ku barbaaray, akhlaaqda wanaagsan, diinta, xishoodka, dadninimada. Dadninimadu waa in Ilaahay la gartaa, waa in Ilaahay laga dambeeyaa, waa in Ilaahay la maqlaa, waa in laga haraa kibirka iyo jahliga iyo gaalo raacnimada, waa in laga haraa. Bashaaradaa qaata maanta, diintiina ilaashada, akhlaaqda maanta duulaana lagu yahay, diinta duulaana lagu yahay. Diintuna markaa dhulka hoostiisa gasho ay aniga iyo adiguna anfici doontaa. Fa ana wa anta. Xaqu wuxuu u baahan yahay in kor loo qaado, in lagu dhawaaqo, in waddooyinka lala istaago, fagaaraha iyo meelaha bulshadu ay iskugu timaadane in laga dhex kaco oo la yidhaahdo: Alle iyo rasuulkiisa hala maqlo, ha laga dambeeyo, ha la ajiibo, ha la adeeco. Wax kasta oo macsiya ay naga reebeene biri ha laga noqdo, samaha halala yimaado, ummadda ha la faro, xumaha ha laga fogaado, ummaddana ha laga reebo, insha Allahu tacaala. Dadka baraha bulshada gabdhaha nagu soo dhisaya, maryaha dhigtay, xishoodka dhigtay, mustaqbal la'aanta, ayatiim la'aanta, insha Allahu tacaala waan xisaabtamaynaa. Bulshaduna way kala adag tahay, Ilaahay baana awooddaa kala siiyey. Ku bishaarayso Cumar Buulow, Ilaahay siduu igaga adag yahay ayaan kaaga adkahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.